Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabumaa shaygii buu baab yahay adilada ahaa ee jaa ku soo arooray ana bacda hadihi lumma, ay fi ana bacda hadihi lumma, in ummaddan qaarkeed yacbudu uu caabudi doono alawthaan, macbuudaadka aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ahayne xaqdarrada lagu caabudo. Baabkan maqsuudka iyo ujeedada kitaabka loogu qoray waxay tahay ihbaatu ana ashirka sayaqacu fi hadihi alumma laa maxaala, in la sugo shirkiga akbarkaa ee diinta lagaga baxaa ummaddan dhexdeeda inuu ka dhici doono shaki la-aan, oo ummadda qaar ka midii ay samayn doonaan. Waraddu calaa man yunkiru dalika min ahli lbidaci waaldalaali min cubaadi alqubuur, iyo radin la radinayo kuwa arrinta noocaasiyo diiday ee asxaabu lbidac iyo xabaale caabudba leh, aladiina yaquuluuna ina cibaadat alqubuuri walawliya laysat min ashirki billah. Waxaynu arkayno ah baryo iyo gowrac iyo nadar iyo wixii la halmaala ee loo sameynayo xabaalo iyo awliyo shirki maaha bay leeyihin, lianna alummata macsuumat minhu. Waxaana u daliila waxaas inaanu shirki ahayn ummadda Nebi Maxamed ajiibtay ee rumaysay shirkiga macsuum bay ka yihiin, oo qof ka mida oo shirki akbara sameynaya ma jiro ilaa qurbi qiyaami saaca, ilaa muuminiinta dabaysha wanaagsani ay kilinkilooyinka ka mari doonto oo ay nafta ka qaban doonto oo dhulka gaala isugu hari doonto, markaas ayaa shirkigu uu dhacayaa bay leeyihin, lakiin inta ka horeysa maya. Wa fi lbaabi altaxdiiru min ashirki waltanbiih cala alkhawfi minhu. Markaynu maraynay baabulkhawfi min ashirki, waxaynu sheegnay waxyaabaha waajibinaya qofka muslimka ee muwaxidka inuu shirkiga ka baqo inay ka mid tahay waranka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku waramay shirkigu inuu soo noqon doono, oo ummaddiisa markaa qaar ka midii cibaadatu alasnaam walawthaan inay dib ugu noqon doonaan. Arrinta noocaasina qofka muslimka ah waxay u sababaysaa inuu shirkiga ka baqo, waayo kuwaa miyuu ka mid noqon doonaa mise kama mid noqon doono, Ilaahay baa og. In badanna Ilaahay subxana wa tacaala uu ka baryo inuu khaatimada u wanaajiyo, towxiidna uu ku nooleeyo, towxiidna uu ku dilo. Baabkan musanifku raxima llahu tacala wuxuu ka horreysiiyey abwaabtii markaa ka warramaysay altaxdiiru min wasaa'il ashirk wa daraa'icihi almu'adiyati ila alwuquuci fiih, digista laga digayo shirkiga wasaaishiisa iyo asbaabihiisa dadku inay ku dhacaan sababaya. Inuu baabkan abwaabtaa ku xigsiiyana waa munaasib jiddan, waayo isku xigsiintaasi waxay caddaynaysaa ana maa sabaqa laysa tandiiran faqat, wixii laga hadlaayey abwaabta hore lagaga hadlaayey oo ah shirkigu inuu wasaa'il leeyahay iyo waddooyin dadka uu soo maro, shareecaduna in badan inay ka digtay, ma aha qadiya nadariya uun, yacnaa sheeko uun aan waaqic iyo waaqic la taaban karo iyo dhacdooyin adduunya dusheeda ka dhacaya aan lahayn maaha. Waa amru waaqicun fi hadihi lumma. Wasaaishaa la sheegaya dad badan buu shirkigu dhab ahaan usoo mari doonaa weyaan macnaheedu, shirkiga laftiisii ku dhici doona. Sheekh Cabdiraxmaan ibn Xasan xafiid lmusanif wuxuu sheegay in dadkii dacwaddan dacwa tawxiid ka soo horjeeday qaarkood ay ishkaal ku soo arooriyeen sheekha shubho, shubhadaasoo markaa uu yahay nuxurkeedu in ummaddani ay tahay macsuuma min ashirk, oo aanu shirki dhexdeeda aanu ka dhacahayn, oo macnaheeduna uu noqonayo cid ashahaadanaysa oo shirki samaynaysa mama jirtaba. Qofku mar haddii waxa weeyaan uu tawxiid mar la yimaado, tawxiidkaas ayuu ku sugnaanaya ilaa uu ka geeriyoonaya.
Ragga shubhadaa soo arooriyey waxaa ka mid ah Cabdullaahi Almuweys, meesha Sudayr la idhaahdo ku noolaa waktigii Sheekh Maxamed Cabdilwahaab, iyo Ibnu Ismaaciil oo Alwash magaalada la idhaha deganaa, Ibnu Suxaym iyo inankiisa fi Riyaad deganaa Sulaymaan ibn Cabdilwahaab. Sulaymaan Cabdilwahaab waa Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab walaalkii weeye. Waxaanu ahaa kuwa sheekha radinayey ee shirkiga difaacayay buu ka mid ah. Marka kitaab buu leeyahay uu markaa ka qoray masalada radd cala alwahaabiya, oo shubahaadka mas'aladan ay u daliishadeen, masaladana ummaddu inay tahay macsuuma min ashirk, shirki baanu ka dhacahayn, wa min uma waxa ay samaynayaan o dham inaanu shirki ahayn uu ku ururiyey. Marka Xureymala meesha la dhaha buu deganaa. Wuxu uhi: zacamuu ana hadi lumma laa yaqacu fiiha shirku walaa bidca. Kuwaasoo dhan waxay sheegteen ummaddan shirki inaanu ka dhex dhacayn iyo bidcatoona. Fawarithahum hada aljaahil lmurtaab, waa ka uu radinayo, kaasaa dhaxalay buu uhi jaahilkaa shakisan. Qaala biqowlihim sawaan bisawa. Waqad radda shaykhuna, sheekhiisu waa awowgii Maxamed bin Cabdilwahaab raximah llah, shubhata ulaa'ika almunkiriin lidiin alislaam waddacwati ilayh. Qofku mar hadduu tawxiidkii diidaya, dee diin lislaam waa diidaya, ila asalkeedii buu diidaya, waxba hala yaabin marka. Wa abtala shubahahum bilaayaati almuxkamaati albayinaat, shubhooyinkooda wuxuu ku buriyey aayaadka muxkamka ee cadcad, wa bisunati saxiixati sariixa, iyo sunnada nebiga ka ansaxday ee ku cad masalada, wa bilcaqli walfitra. Wabayana biladilati walbaraahiin ana hada aladi yafcalu ulaa'ika wagayruhum fi tilka alawqaat anahu shirku lakbar aladi laa yakfiruhu allah. Sheekh Sulaymaan bn Cabdillahi isna waa xafiidkii kale ee sheekha. Wuxuu araada almusanif bihadihi tarjama alradda cala cubaadi alqubuur. Baabkan wuxuu ku radinayaa musanifku kuwa xabaala caabudka aladiina yafcaluuna shirk, oo samaynaya shirkigii weynaa, wayaquuluun inahu laa yaqacu fi hadihi alummati almuxamadiya. Iyagoo shirkigii samaynaya ayaa haddana waxay ku doodayaan inaanu shirkiba ka dhex dhacahayn ummadda Nebi Maxamed. Wahum yaquuluuna laa ilaha illa Maxamedun rasul. Mar hadday laa ilaha Maxamed rasuullah leeyihin, wax allaala waxay ictiqaadaan iyo waxay ku hadlaan iyo waxay sameeyaan oo dham shirki maaha bay ku leeyihin. Wabayana fi hada albaabi min kalaami illahi wa kalaami rasuulihi sala allah alay wasalam ma yadulu cala tanawuci shirki fi hadi lumma wa rujuuci kaiiri minha ila cibaadati alawthan. Wuxuu ku caddeeyey baabkan adilo qur'aan iyo sunnaba leh oo tusinaysa noocyo shirki in ummadda dhexdeeda ka dhici doono, in badanoo ummaddan ka midina inay u noqon doonaan ilaa cibaadati alawthan. Wain kaana طaa'ifatu minha laa tazaalu cala alxaqi laa yaduru man khadalhum xata yaأtiya amru llahi tabaaraka wa tacala. Lakiin macnaheedu maaha in ummadoo dhami ay shirki u wada noqon doonto, bal mar walba ummadda waxaa laga dhexelayaa dad ahlu tawxiida ee rasuulkaa sheegay mar walba ummadiisa in laga dhexelayo daa'ifo xaqa ku taagan oo cidda markaa hoojisay garabkooda ka baxda aanay waxaa dhib aanay u geysan karin. Saasay culimadu markaa baabkan ay u fasireen. Musanifku raxima llahu tacala wuxuu yihi bacda hadihi alumma. Marka alumma laba macno ayaa ereygaasi u soo arooraa, oo ummadda nebiga calayh salatu salaam marka la idhaahdo ummat annabiy calayh isalaatu wasalaam labay u qeybsantaha: ummatu dacwa iyo ummatu alijaaba. Labadaasay u qeybsantaha. Ummat lijaaba waa alumma alati istajaabat lilnabiyi wadakhalat fi lislaam, oo ummaddii nebiga calayh salatu salaam dacwadiisii ajiibtay ee diinta islaamka gashay ee islaamka qaadatay. Ummatu dacwana waa alati lam tadkhul fi lislaam walam tastajib lidacwati nabiyi sala allahu alيh wasalam miman ursila ilayhim الnabiyu sala allahu alay wasalam, oo dadkii nebiga loo diray oo ummaddii nebiga loo diray bay ka mid yihin. Haddana diinta islaamka may gelin, nebigana alayh salatu salaam dacwadiisii may ajiibin. Kuwa maxaa la idhaahdaa? Ummatu dacwa. Kuwa nebiga loo diray ee islaamay dacwadiisii ajiibeyna maxaa la idhaahdaa? Ummat lijaaba. Haddaba markuu musanifku leey ana bacda hadihi alumma, ummadda ma ummatu dacwa uga jeedaa mise ummat lijaaba uga jeedaa? Maxay idinla tahay? Ummatu lijaaba. Ummatu dacwa marka horeba shirki iyo kufri bay ku sugan yihiin. Cid markii hore islaamnimo ku sugnayd oo shirki uu ka dhacayo bacda alislaam ayuu musanifku ka hadlaya.
Wuxuu yidhi Sheekh Saalex Al Sheikh, isaguna waa xafiid lmusanif, lakin waa xafiid baciida isagu, waa Saalix ibn Cabdilcaziiz ibn Maxamed ibn Ibrahim ibn Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Alxasan ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab, oo wasiirkii saabiqa ahaa ee wasaaratu alawqaaf ashuun alislaamiya fi lmamlaka, waana caalim waxa weeyaan nixriir ah, lugawi ah, oo culuumta kalena baac dheer ku leh. Wuxuu leeyahy kitaab la hahda Atamhiid, kitaabu tawxiidka uu ku sharaxo, aad u qiimo badana. Wuxu uhi ana qowlahu bacda hadihi lumma yacbud alawthan yacni biummat alijaaba buu ula jeedaa buuri. Waa dadkii islaamay ayaa markaa awthaan caabudi doona, ay fi anahum yatrukuuna diinahum, diintooday ka tegi doona, o yatawajahuuna ila alawthan wayacbuduunaha, macbuudaad aan Allaha xaqa ahayn bay xaggiisa u jahaysan doonaan oo caabudi doonaan. Waxaa kaloo musanifku uhi bacda hadihi lumma, muu odhan ana hadihi lumma ama ana kula hadihi lumma muu odhan. Waana hadalkaasina qeydkaa bacdiyada uu ku qeyday waa qeyd muhim jiddana weeye, oo wuxuuna caddaynaya ana almusanifa laa yactaqid ana alummata kulaha sataqacu fi shirk, wainama bacduha faqat, inaanu musanifku ictiqaadsanayn in ummadda oo dhami shirki ay ku dhici doonto. Uu ictiqaadsan yahay sida nusuustu tusisay ummadda qaar ka mid inay shirki ku dhici doonaan. Masaladaasina waa masale muhima, waxaanay burinaysaa maa yaftari calayhi bacdu lmubtiliin min anahu wa atbaacuhu kaanuu yukafiruuna kula alumma. In badan ayaa khusuumu dacwati tawxiid Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo ardaydiisii iyo atbaacdiisii waxay u nisbeeyeen iyagoo ku been abuuranaya in ummadda oo dhan uu gaalaysiinayo. Markaa ummadda oo dhan buu gaalaysiinaya, maray yidhahdaan ahlulxarameyn, Makiya Madiine dadka degan oo dhami waa mushrikiin kufaara buuhi. Waxyaabaa la yaab kalena waxaa ka mid a, calaamadna u ah qofku inuu saaxibu baatil yahay, qofku inuu ku kaaftoomi waayo cidda ay masaa'il diiniya isku hayaan inuu si cilmiya unu radiyo, masaaisha isku khilaafsan inuu cilmiyan uga hadlo oo uga doodo ee u tallaabo. Waa calaamad muhima calaamadaasee u fiirsada, ee u tallaabo dacaayad beena iyo iftiraa'aat, qofkii oo isagu la soo taagan waar anigu dadkao dhan gaalaysiin maayo, inuu haddana meel walba ku qorayo isagoon hadalkiisana shaahid ka keenahayn dadkoo dhami inay gaalo yihiin buu ka aaminsan yahay. Marka hadalkaa sheekhu uhi ana bacda hadihi lumma, ereyga bacd uu ciwaanka ku sheegay kuwaasuu radin ku yahay. Sheekh Cabdulatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Lxasan oo waxa weeyaan xafiid lmusanif, xafiidkiisii baa dhalay, Cabdiraxmaan ibn Xasan baa dhalay, sheekhu awow u ahaa, waana sheekha uu ku abtirsado Sheekh Saalex Al Sheekh aynu sheegeynay, iyo muftigii weynaa oo ah Maxamed binu Ibraahim, Sheekh Binu Baas ka horreeyey, oo dee awowba u ah Sheekh Saalex Al Sheekh. Kitaab buu leey la dhaahdo Misbaaxu Dhalaam. Wuxuu ku radinayaa kitaabkaas, waynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala, nin ka mida kuwa ku been abuurtay Sheekh Maxamed ibnu Cabdilwahaab, yihi Maxamed ibnu Cabdilwahaab ummadda oo dhan wuxuu ka aaminsan yahay inay gaalo yihiin oo mushrikiin ay yihiin. Markaasaa wuxuu odhanayaa isagoo firyada iftiraaga isagoo ka jawaabaya, kitaabkaasi waa muhim, shaamilada uu ku jiraa, nadkana uu ku jiraa, shubahaad badan oo khusuumu dacwa ay leeyihiinna uu ka jawaabaya. Fa aalibulcilmiga ee kitaabu tawxiid dhigtay inuu akhristo weeye. Wuxuu yihi qaala shaykhu raximah llahu tacala fi risaalatihi ila Suwaydi Albaghdadi, warqadii u diray ninkaa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, wuxuu ku yihi: wma dakarta anii ukafiru jamiica annaas ila man itabacanii waazcumu ana ankixatahum gayru saxiixa, fayaa cajaban kayfa yadkhulu hada fi caqli caaqilin. Waxa aad sheegatay buu ihi, waxaad sheegtay oo ah inaan dadka oo dhan gaalaysiinayo, aan leeya waa gaalo, cidda aniga i raacda mooyaane.
Weliba aan sheeganayo guurkoodiina inuu yahay mid aan sax ahayn. Waa la yaabe arrinkaasi qof miyir qaba maankiisa siduu u geli karaa. Hal yaquulu hada muslimun aw kaafirun aw caarifun aw majnuunun? Waxaa miyuu odhan karaa qof muslima ama gaala ama miyir qaba caqli leh ama waalan? Ilaa ui ama takfiru fa ana ukafiru man carafa diina rusul. Anu waxaan gaalaysiinayaa buu ihi qofka diintii rususha ilaahay uu la soo diray garta, bimacnaa tawxiidkiia. Uma bacda maa carafahu sabahu wanaha annaasa canhu wacaada man facalahu. Oo intaa dabadeed markuu tawxiidkii aqoon ahaan u gartay caaya oo dadkana ka reeba oo cidda tawxiidka ku camal fashana colaadiya, fahada huwa aladii ukafiru, anuu kaasaan gaalaysiinayaa buuri. Wa akharu lummati walilaahi alxamdu laysuu kadalik. Ummadda badankeeduna ilaahay baa ammaanteeda iyo mahaddeeda leh sidaa maaha buuri, sifadaa ma leh. Marka firyadaa ilaa iminkay la wareegaan wahaabiyadu dadka o dhan bay gaalaysiinaysa. Iftiraagaa maxaa ku kalifay? Hadday yidhaahdaan waxay gaalaysiinayaan cidda shirkiga samaysa, ama haddaanay xataa iyagu shirki u haysan, hadday yidhaahdaan waxay gaalaysiinayaan kuwa jinka u gowraca, dadka dhintay u gowraca iyagoo ka baqanaya ama wax kaga doonaya, kuwa wax ilaahay mooyaane cid kale aanay bixin karin makhluuq nool ama dhintay weydiista, kuwa u nadra waxa weeyaan makhluuqaadka iyagoo markaa nadarka ku weyneynaya ama wax kaga doonayo ugu dhowaanaya, kuwa ka baqanaya waxa weeyaan makhluuqaadka baqihii cibaadada ahaa, kuwaasay gaalaysiiyaan hadday yidhaahdaan run bay sheegi lahaayeen. Dadkuna waxay odhan lahayen dee kuwa hadday gaalaysiiyaan dee waa sax, way saxsan yihin bay odhan lahayen. Walihaada taa way ka leexanayaanoo maxay odhanayaan? Ummadda o dhan bay gaalaysiiyaan bay odhanayaan. Waxaa la mid ah axsaabtan diiniga jirta, waxay odhanayaan qoladan salafiya aljadiida ummadoo dhan bay tabdiiciyaan bay ku odhanayaan. Waa iftiraagaasoo kale un, ummadoo dhan bay gaalaysiiyaan, tii unbaa ayuunbaa sii socota un, ummaddo dhan xageenu ku tabdiicina. Ciddii markaa bidca samaysay xujadu ay ku oganto ayuunbaa bidcoolaa baynu leenahay inagu, laakiin ummadoo dhan baa wada bidcoolayaala, qof bidco ka nabadgalayba ma jiro. Hada laa yuujad fi kitaabin walaa fi sawtiyati musajala, waa been abuur cad weeye. Had ya jeer qofka markay xujadiisu daciif tahay buu u leexdaa been abuurka iyo mawduucii laga hadlaayey midaan ahayn oo xaydada waxaa la idhahda uu sameeyo. Wa qaala raximah llah fii risaalatihi lishariif, oo Xijaas waxaa xukumayay wakhtigaas oola markaa ashraaf ahayd ahlulbeyt ahaa oo alashraaf la odhan jiray. Wuxuu ku yihi warqadu u diray Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab: wa ama alkadibu walbuhtaanu mithlu qowlihim ana nukafiru bilcumuum. Been abuurkiiyo ribaynta miyaa sida hadalkooda idhaahdaan si caamaanu dadkao dhan u gaalaysiinaa, wanuujibu alhijrata ilayna calaa man qadara calaa idhaari diini, iyo odhaahda ay yidhaahdaan qof meesha uu joogo diintiisii ku muujisan kara ayaanu hijro ku waajibina, aanu idhahnaa inuu beledkayaga yimaado mooyaane wax kale ka ansixi maayaan. Wa ana nukafir man lam yukafir waman lam yuqaatil, iyo inaanu gaalaysiino cid aan shirkiba samayn laakiin aan gaalaysiin cidda aanu gaalo u aragno ama aan la dagaalamin. Wa mithlu hada wa adcaafu adcaafi, iyo hadalladaasoo kale iyo labalaabadii. Wa kullu hada min alkadib walbuhtaan buuri, waxaasoo dhami waa been iyo ribayn alladii yasuduuna bihi annaasa can diin illahi wa rasuulih, taasoo ay dadka kaga hor istaagayaan, dacaayaddaas dadka ay kaga hor istaagayaan ilahay diintiisi iyo diintii ilahay rasuulka usoo dhiibay. Markaasaa wuxuu leeyay waida kuna laa nukafiru man cabada asanam aladi calaa Cabdilqaadir wasanam aladi calaa qabri Axmed albadawi waamhaalihima liajli jahlihim wacadami man yunabihum, fakayfa nukafiru man lam yushrik billah ida lam yuhaajir ilayna. Wuxuu leeyahay qaar xataa shirkiga ku sugan baanaan gaalaysiin buu leeyahy, iska dhaaf midaan shirkiba samayna. Haddaanaan gaalaysiin buu yidhi kuwa caabudaya sanamka Cabdiqaadir Aljaylaani qabrigiisa ka dul dhisan. Mar haddii waxa weeyaan cibaadaadkii loo leexinayo magaca la doonaya baa loo bixiya, muxuu noqonaya?
Sanam iyo sanamka ka dul dhisan qabriga Badawi isna Masar ku yaala iyo kuwa lamidkaa, liajli jahlihim aanaan u gaalaysin jahligooda awgeed, wacada man yunabihum iyo cid baraarujiso oo wuxu sheegto wax bartaa inaanay jirin. Fakayfa nukafiru man lam yushrik billah, midaan shirkiba samayn saan u gaalaysiinayna, idaa lam yuhaajir ilayna odhan mar haddaad soo hijiroon weydo annaga aada noo iman weyday gaal baa tisaan u odhanayna. Walam yukafir yuqaatil, subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Waa been abuur weyn buui arrinta noocaasi ah. Markaasaa wuxuu leeyahay Sheekh Cabdulatiif: faida kana hada kalaamu sheekh raximah llah fi man cabada asanam aladi cala alqubuur ida lam yatayasar lahu man yucallimhu wayubaliqu lxuja, fakayfa yudliqu cala alxarameyn inaha bilaadu kufrin? Hadduu sheekhu sidaa ka yidhi kuwii caabudayay asnaamta xabaalaha laga dul dhisay, sababta u gaalaysiin waayena ay tahay cid waxbarto oo xujada ku oogtaa inaanay la joogin, siduu odhanayaa bilaad alxaramayn waa bilaadu kufrin? Siduu odhanaya? Washaykhu calaa minhaaji nabawiyin wa siraatin mustaqiimin yucطi kula maqaamin ma yunaasibu min alijmaali watafsiil. Waa manhajkii nebigu ku socdaa iyo waddo toosan, maqaam kastana wixii munaasib ku ah oo ama ijmaala si duuduuban hadalkii in loo idhaahdo ama tafsiila in la faahfaahiyo ayuu sheekhu waxa weeyaan uu ku hadla. Xataa wuxuu sheegayaa Sheekh Cabdulatiif, Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala, sheekhii la odhan jiray Asancaani, Maxamed ibn Alamiir Asancaani yamaaniga ahaa, inuu ku khilaafay mas'alada ku saabsan dadkan shahaadanaya ee haddana waxyaabo shirkiyaada samaynaya, ma kufaar asliyiina baa waxaa la odhanaya islaamnimadooduba may ansixin, mise waxaa la odhanaya mar haddii ay shahaateen taasay ku islaameen, wixii intaa dabadeed ka dhacayna waa shirkiyo waxaa loo eegayaa maxaa kalifay, jahli baa kalifay, ma taawiil baa kalifay, ma ikraah baa kalifay, xujadii ma ku oogantay mise kumay oogmin. Masalada inay ku kala duwanaan Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab iyo Amiir Asancaani oo isku waqti, Alamiir Asancaani isagu laa waa kufaar asliyiina, waayo laa ilaha illaa macnaheeda mar haddaanay fahminba waxba inay ku dhawaaqeen u tari mayso, diinta mamay soo gelin. Shekh Maxamed Cabdilwahaabna wuxuu lahaa qofku mar hadduu ashahaato inagu waxaynu uxukumaynaa inuu muslim yahay, bacda dalika haddaynu kufriyaad iyo shirkiyaad aynu ku aragno dee qof muslimoo waxyaabahaasi ay ka dhaceen baynu ku tirinaynaa oo axkaamtiisii aynu siinayna, halkaasuu gaadhsiisna. Xataa qadiyatu taarik salaa sheekhu sida xanaabilada lagu yaqaan muu takfiirin jiray Sheekh Maxamed Cabdilwahaab raximah llahu tacaala. Marka iska cibaaraat mujmala oo maqaamkaasi ijmaalka uu keensaday ayaa mararka qaarkood ay ku dhegaan. Cibaaraadka mufasalka ah sheekhu cidduu takfiirinayo uu ku caddaynayo cidda tawxiidka ka tagtay shirkiga u badheedha ee weliba xujadu ay ku oganto. Kii shirkiga ku dhacay baanu takfiirinahayn xataa tuqaama calayhi alxuja, ilaa xujada lagu ogo. In markaa hadalkaa loo noqdo ayaa waajiba. Markaa sheekhu markuu leeyahay ana bacda hadihi alumma yacbud alawthan waa qeyd muhima weeye, waxaana u daliila inaanay ummadda oo dhami shirki iyo gaalnimo u noqon ahayn. Rasuulkaa sheegay ana ummatahu laa tajtamicu calaa dalaala, ummaddiisu lumitaan iskuma waafaqayso. Waxaa kaloo rasuulku uu yidhi si Bukhaariyo Muslim wariye can Ilmugiira: laa yazaalu nnaasu min ummati daahiriina xata yaatiyahum amru llahi wahum daahiruun. Fii lafdi laa yazaalu taa'ifatu min ummati daahiriin xata yaatiyahum amru llahi wahum daahiruun. Axaadiid fara badan ayaa ku soo aroortay. Yacbud lawthaana yacbudu gayr allah, ilahay cidaan ahayn buu caabudaya. Arrinkaasna daliilka marka waxyiga laga yimaado u xooga badanaynu haynaa waa alwaaqic. Shaygu mar hadduu wax dhacayba uu yahay oo mushaahad uu yahay, in daliil qur-aanka iyo sunnaha looga raadiyo ma isagaa u baahanba. Soo inagaan aragna dad shirki sariixa samaynaya oo iska dhaaf fi lcibaada ee fi rububiya, sifaadkii Rabbi cid aan ilahayn ku sifaynaya oo la ilaahay cid aan ahayn baa qeybka og. Waa markii aan Xarshin tegay soo ninkii nala murmay ee lahaa waad ku simbirraxatay markaad tidhi ilahay unbaa qeybka og, somaydaan maqlayn, maxaynu kaa nidhahnaa? Waxaad shirki maaha baynu dhahnaa.
Sidaasoo kale qaar leh dad dhintay baa nafciyo duri haya oo tasaruf kownkan ku leh. Cibaadadaba, tawxiid alcibaadada intaan la soo gaadhin, ashirku fi tawxiid arububiya baa buuxa. Ashirku fi tawxiid alcibaadana hadalkiisaba da. Marka waaqicaas iyo wuquucu dalika, arrinkaas wax dhacay inuu yahay ayaa u daliila, nusuustuna daliil bay u tahay. Adilada tusinaysa ummadan qaar ka midii, ummatulijaaba, ummaddii nebiga rumaysay qaar ka mid inay shirki ku dhici doonaan, aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mida daliilka koobaada alakhbaar asariixa fi ana fi'aama min hadi lumma sayacbud alawthan. Axaadiida ku cad in ummaddan qaar ka mida ay caabudi doonaan awthaanta. Min dalika qowluhu sala allah alay wasalam fima rawa Albukhaari wa Muslim: laa taquumu asaacatu xataa tadariba alyaatu nisaai daws cala dilkhalasa. Dilkhalasa waa sanam qabiilatu daws ay caabudi jirtay, waa qabiilatu Abi Hurayra. Qad takhalasa minhu nabiyu calayh isalaatu wasalaam. Saxaabigii Jariir bn Cabdillahi Albajali iyo rag la socday buu u diray, man yuriixunii min dilkhalasa. Way ka soo takhaluseen oo way baabiiyeen. Meeshaana kuma hadhin iyo qabiiladaa cid Dilkhalasa rumaysan oo weli caabudaysa. Arrinkiisu saasu ku baaba. Xadiidkana wuxuu sheegayaa qiyaamuhu inta aanu dhicin in nisaau daws ay ku dawaafi doonaan sanamkaas oo cibaadadiisa ay dib usoo noqon doonto. Oo markaa markuu leeyahay xataa tadariba alyaatu nisa, alyaat waa baryihii, ilaa dumarka reer Dows baryahoodu ay isgaraacaan sanamkaa Dilkhalasa dushiisa, iyagoo de u xadraynaya ama ku dawaafaya. Wa hada daliilu cala ana cibaadatahu satacuud fi qabiilati Dows, qabiilatu Dowstii nebiga rumaysay ee nebigu u duceey uhi allahuma hdi Dows, inay cibaadat lawthaan dib ugu noqon doonaan oo sanamkaa qaar iyaga ka midii dib ay u caabudi doonaan ayuu xadiidku tilmaamaya. Waxaa la mida xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi ay wariyeen annabiya qaala: laa taquumu saacatu xataa talxaqa qabaa'ilu min ummati bilmushrikiin. Qiyaamuhu dhici maayo ilaa qabiilooyin dhanoo ummadayda ka mid mushrikiinta ay haleelaan. Macnaa dhulka islaamka intay ka guuraan ay dhulka mushrikiinta u guuraan, macnaha waa lagu fasira, ama luxuuq ictiqaadi oo la diin noqdaan. Wa xataa yacbudu lawthaan, ilaa ay awthaanta caabudaan, macbuudaadka baatilka ilaa ay caabudaan. Daliilka labaad waa nusuusta alati fiiha alikhbaar biana bacda hadi lumma sayaqacu fi kuli ma waqacat fiihi alumam asaabiqa. Waa xaadiida ku cad in wax kastoo ummadihii hore ay sameeyeen ummaddan laga dhex heli doono qaar sameeya. Marka lala akhriyo nusuusta xadiidka uu musanifku baabka ku keeni doono ayaa ka mid eh. Marka nusuustaa lala akhriyo adilada sheegaysa ummadihii hore yuhuud iyo nasaaraba lihi inay shirki ku dhaceen, ka labadaa laysu geeyo maxaa ka soo baxaya? Adilada tilmaamaysa ummadihii hore inay shirki iyo kufri ku dhaceen, ummaddanna laga dhex heli doono dad sameeya wax kastoo ummadihii hore ay sameeyeen, waxaa ka soo baxaysa in ummaddan qaar ka mida shirkiga ay ku dhici doonaan. Waanay noo soo socdaan aayadaha tilmaamaya in ummadihii hore shirkii ay ku dhaceen iyo cibaadatu gayr illaah, iyo in ummaddan cid waxaa samaysa laga dhex heli doono. Daliilka saddexaad waa alijmaacu alqatci min asaxaaba ana bacd almurtadiin fi zamanihim tarakuu tawxiid warajacuu ila cibaadati alawthan. Akhri taariikhu lmurtadiin iyo wixii ay saxaabadu ka yidhaahdeen. Murtadiintu qaybay lahaayeen. Qaar waxa weeyaan raacay kuwii nebinimada sheegtay oo riddadoodu ay sidaa ku timi. Qaar diiday faraa'idda markaa macluum min addiini bidaruura, sida zakada oo kale, waajibnimadeeda diiday. Qaar waajibnimadeeda ogolaa laakiin Abubakar u dhiibaan diiday way jireen. Kuwaa riddada lagu sheegay waa ridda suqra, siduu yihi alimaam Shaafici raximah llah. Macnaa waajibkii ay samayn jireen bay ka tageen un weeye, way gaaloobeen maaha. Oo riddada labada macnoba waa lagu itlaaqa: ridda kubra oo ah rujuuc can iddiin ila alkufr, iyo ridda suqra oo ah tarku ma kaana yuadiihi min alwaajibaat ilaa tadyiiciha, waajibaadku qofku samayn jiray inuu samayntoodii daayo oo uu dayaco.
Waxaa kaloo ka mid ahaa murtadiinta kuwo tawxiidkii ka tegey oo dib ugu noqday ilaa cibaadati alawthaan. Marka arrintan waxay dhacdayba iyadoo saxaabadii nool yihiin. Shubahadooda oo ay noo iman doontaa odhanaysa axaadiida ku soo aroortay in cibaadat alawthaan dib loogu noqon doono, ummadda qaarkood ay ku noqon doonaan, waa fii aakhiri zaman, aakhiri ayaami dunya bay dhacaysaa. Shubhadaasi waa shubha baatil ah. Saxaabadii oo nool ayaa dad muslimiin ahaa ay dib ugu noqdeen ilaa cibaadati alawthaan, murtadiinta qeyb ka mid ay kuwaasi ahaayeen. Marka hadday ummaddani tahay macsuuma min alwuquuci fi shirk lastaxaala wuquucu dalika minhum. Hadday ummaddani tahay mid laga ilaaliyey shirki akbara inay ku dhacaan, dee ma dhacdeen in waktigii saxaabada dadka qaarkood ay cibaadat alawthaan ay dib ugu noqdaan. Culamaa lislaamna waxay ku ijmaaceen dawaa'if iyo kooxo ashahaadanaya gaalnimadooda, sida Nusayriyada oo kale iyo Ismaaciiliyada iyo wama zaaluu yaxkumuuna bilkufri washirki calaa ma yaqacu fi lkufriyaati washirkiyaat. Culamaa lislam min cahdi asaxaaba ila alaan shirki iyo gaalnimo inay ku xukumaan dad kufri ama shirki ku dhacay kamay suulin. Oo baab dhan baa kutubta fiqiga ku qoran la dhaha baabu ridda, waxyaabaha markaa lagu gaaloobay baabka culimadu ay ku sheegaan oo shirkigu uu ka mid yahay. Qolooyinka markaa le ummaddani waa macsuuma min ashirki, waxa ay waa qolooyin mutaakhiriina u badan, oo qolooyinka waxa weeyaan Sheekh Cabdulatiif uu tiriyey magacyadooda aynu akrinay ay u caansan yihiin. Kutub bay masaladaa ku qoreen, shubahaadna way u daliishadeen. Marka shubahaadkaas waan qoray qaar badan oo ka mida iyo jawaabahooda, laakiin inaan idin akhriyana waan doonayey, laakiin waxaan is idhi waxay ku fiican tahay ka shubahaadka insha Allah marka la dhigayo in la sheego ayay ku wanaagsan tahay, oo haddana lagu gaabsado aslulmas'ala in ummaddan qaar ka midii ay shirki akbar ku dhici doonaan iyo adilada tusinaysa. Wixii shubaha markaa la soo arooriyena meeshiisaynu ayaynu la sugaynaa. Musanifku raximah llahu tacaala litaxqiiqi maqsuudi ilbaab wuxuu u sheegay shan daliil, saddex aayadood iyo laba xadiid. Adaliil awal qowli llahi tacala buu u baab yahay buuri Ilaahay uu yihi: alam tara, miyaanad arag oonad eegin, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban ee xadan qeyb min alkitaabi, kitaabki Ilahay soo dejiyey ka mida, yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti bay rumaynayaan iyo waaaaguut, wayaquuluuna waxay ku odhanayaan liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ee mushrikiinta ahaa, haaulaa'i oo mushrikiinta ah ayaa ahdaa ka hanuunsan min aladiina kuwii aamanuu nebiga rumeeyey sabiilan xagga waddada. Oo mushrikiintii bay ka fadilayaan dadkii muslimiinta ahaa ee ahlutawxiidka ahaa. Marka alam tara istifhaamtu huna waa litaqriiri waltacajub, waa masalada dee in la sugo oo tacajubna la muujiyo weeyaan ujeedadu. Ru'yaduna tara waa basariya bidaliili annaha cudiyat biila, ilaa baa lagu gudbiyey. Marka macnaha aayaddu muxuu noqonayaa? Undur bicaynayka, labadaada indhood ku eeg, ilaa haulaai aladiina uutuu nasiiba min alkitaab, kuwaa la siiyey qeyb ka mida kitaabki Ilahay soo dejiyo Towraad iyo Injiil, kayfa aamanuu biljibti waaaguut, bale jibti iyo taaguut ay u rumeeyeen. Ibn lqayim raximah llahu tacala kitaabkiisa Miftaaxu Daar Sacaada wuxuu sheegay tarkiibka noocana la idhaahdo aladiina uutuu nasiiba min alkitaab inuu qur-aanka ugu soo arooray lidami, inuu ugu soo arooray marka la dhaleecaynayo. Waaye yuuminuuna biljibti waaaguut, aljibt waaaguut waa maxay? Halkan maxaa looga jeedaa? Waa la isku khilaafay. Sanamaani kana mushrikuuna yacbuduunahuma min duuni illahi baa la laba magac weeyo laba sanam ay lahaayeen mushrikiintu ay caabudi jireen. Waqiila aljibtu asixru, waa sixirkaa la yidhi. Waqiila waaguut ashaytaan.
Wa qiila aljibtu waa alkaahin faaliyaha, waطaaguutu rajul min alyahuud yudcaa Kacb ibnu Ashraf, kala xukumi jiro bigayri ma anzala ku kala xukumi jiray. Intaaba waa la yidhi. Ibnu Jariir markuu aqwaashaa sheego wuxuu odhanaya: wasawaabu min alqowli fi ta'wiili yu'minuuna biljibti waطaaguut an yuqaal yusadiquuna bimacbuudeyni min duuni illah. Waxay rumaysnaayeen oo ictiqaadsanaayeen laba shay oo la caabudo ilahay sukad, yacbuduunahuma min duuni illah, ilahay sukadii bay caabudayeen, yatakhiduunahumaa ilaahayn. Wadalika ana aljibta waطaaguuta ismaani likuli mucadam bicibaadati min duuni illah. Jibt iyo taaguut mid kasta oo la weyneeyo oo caabudis la caabudo lagu weyneeyo oon Allah subxana wa tacala ahayn baa jibt iyo taaguut la idhahdo, aw taaca lagu weyneeyo aw khuduucin lahu. Wuxuu ku dhowiyey tafsiirkii Ibnulqayim uu siiyey taaguutka, soo ma? Kaainan ma kana dalika almucadam, kaa la weyneynaya wuxuu doonayaba ha noqde, waa jibt iyo taaguut, min xajarin aw insaanin aw shaytaan. Waida kana dalika wakanat alasnaam alati kanat aljaahiliyatu tacbuduha kanat mucadama bilcibaadati min duni illah faqad kanat jubuuta waطawaaqiit. Marka asnaamtii ay caabudayeen baa looga jeedaa weeyaan khulaasatu qowlihi. Wajhu dilaalat ilahi cala maqsuudi ilbaab wama fiiha min alikhbaari bikufri alyahuudi wannasaara, waa inuu Ilaahay ku sheegay aayaddan yahuud iyo nasaara inay kufriyeen, wa wuquucihim fi shirk, oy shirki ku dhaceen biiimaanihim biljibti waطaaguut, shirkigaasoo ku yimi rumaysnaantay rumaysnaayeen ay caabudayeen jibtiga iyo taaguutka. Marka aayaddu waa intaasay inoo sheegtay warkaas. Halkay inaga tusinaysaa in ummaddan qaar ka midii ay shirki ku dhici doonaan? Aayadda quri inama tusinayso, ee marka aayadda lala akhriyo xadiidka uu nebigu calayh isalaatu wasalaam sheegay, wax kastoo xun oo yuhuud iyo nasaara ay sameeyeen ummaddan cid samaysay in laga dhex heli doono, ayaa waxay noo soo baxaysa waxa xun ee alyahuud wanasaara ay sameeyeen hadduu ka mid ahaa shirkiga cibaadatu gayr illah, dee in ummaddana laga dhex heli doono cid waddadaa marto oo ka daba gasho oo shirkiga samaysa. Marka aayaddii waxaa la isla akrinaya, xadiidkaasa la isla akrinaya, saasay kusoo baxaysaa wejhi dilaalat ilaaya cala maqsuudi ilbaab. Falaa budda an yuujada fi ummati nabiyi man yafcalu ficlahum, liana rasuula sala allah alay wasalam akhbara ana yakunu fi hadi lummati man yafcalu ficlahum wayatashabahu bihim kama sayati fi lxadiid, sida xadiidka ku iman doonta. Marka alistidlaal bilaayati laa yatimu ila bilxadiid aladi sayadkuruhu lmusanifu fi lbaab, ilaa xadiidka uu musanifku baabka ku sheegayo ah latattabicuna sanana man kana qablakum la akhriyo, aayadda daliishigeedu ma dhamaystirmayo. Walihada waa in lala akhriyo markaa xadiidkaas waa in lala akhriyo. Waay saasaana culimadu sheegan sida Ibnulqasim iyo Sheekh Maxamed bin Salix Cuthaymiin. Daliilka labaad waa qowlihi tacaala, Ilaahay uu yihi: qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, hal unabiukum ma idinku waramaa bisharin mid ka shar badan min dalika kaas aada sheegaysaan, mathuubatan xagga abaalmarinta cinda Allahi Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Man huwa kaa ka shar badan kaad idinku sheegaysaan kaa ka shar badani, man mid weeyaan lacanahu llahu Ilaahay u nacdalay oo qadiba caleyh Ilahay u cadhooday, wajacala Ilaahay uu ka yeelay minhum iyaga alqiradata daayariya walkhanaasiir doofaar, wacabada taaquut kuwa taaquut caabuday Ilahay uu ka yeelay, wajacala minhum man cabada taaquut, macnuhu waa sidaa, qaar taaquutka caabuday Ilahay uu ka yeelay. Ulaaika kuwaasi ayaa sharun shar badan makaanan xagga meesha ay gelayaan aakhiro marka la tago, wa adaluu iyagaa hallow badan u hallow badan can sawaai sabiil waddada toosan, manaa hallowgay waddada toosan ka hallaabeen ayaa u badan. Marka aayaddani waxay jawaab u tahay nimankii markaa yidhi lam nara ahla diini aqala xadan fi dunya walaakhira minkum, iyagoo muslimiinta la hadlaya, maanaan arag dad diin sheeganaya oo idinka idinka dheef yar adduun iyo aakhiraba, walaa diinan shara min diinikum, diintiinana diin ka shar badan maanaan arag bay iyagoo muslimiinta la hadlaya. Kuwaasaa loo jawaabay oo lagu yihi ma idiin sheegnaa muslimiintan aada leediin cid idinka shar badan maanaan arag, cidda ka shar badan abaalmarintoodu Ay ka xun tahay waa cidda sifaatkaa leh. Cidda sifaatkaa lehina waa idinka, alyahuud wanasaara ayaa lala hadlaya oo muslimiinta sidaasi u caayay. Cidda sifaatkaa labaa muslimiinta ka shar badan. Man lacanahu llah waqadiba caleyh wajacala minhu alqiradata walkhanaasiir wacabada taaguut, kaasaa muslimiin, kaasaa dhab ahaan shar leh, maaha muslimiinta. Bisharin asluhaa waa ashar, marka aliftii baa la xadfay takfiifan. Min dalika ismu ishaaro yuu u noqonaya markaynu aayadda macnaynay ya la wuxuu noqonayaa ilaa qowlihim lam nara ahla diini aqala xadan fi dunya walaakhirati minkum walaa diinan shara min diinikum. Manaa kuwa aad sidaa ku tidhaahdeen kuwa ka shar badan ma idiin sheegnaa. Kuwa si ay ku yidhahdeenna waayo muslimiinta wey. Mathuubatan waa maakuud min thaaba bimacna rajaca. Halkana waxaa looga jeeda aljaza wathawaab. Athawaabna yaati fi lqur'aani gaaliban bimacna aljaza cala alkhayr. Thawaabku inta badan qur-aanka wuxuu ku yimaada iyadoo looga jeedo abaalmarin qofka khayr laga siiyey. Waqad yaati bimacna aljaza cala shar. Waxaa dhici karta mararka qaarkood in thawaab la yidhaahdo iyadoo loo jeedo abaalmarin qofka shar lagaga abaalmariyey, kama fi hadihi alaaya kama fi qowlihi tacaala hal thuwiba alkufaaru ma kanuu yafcaluun. Lakin sida haalibkaa thawaab marka qur-aanka lagu sheego aljazaau cala alkhayr baa looga jeeda. Man lacanahu llah, allacn macnaheedu horuu inoo soo maray, waxaana ku jirta aayadda ihbaat sifati allacni walghadab lilahi subxana wa tacaala, waana min asifaat alikhtiyaariya. Wajacala minhum alqiradata walkhanaasiir macnaheedu waa maxay? Ay masakhahum, ilaahay kuwa uu dooriyey ee wasayarahum qiradata walkhanaasiir, ee uu ka dhigay halkay bani aadam ka ahaayeen suuradoodii uu ka dhigay suurad daayeer iyo doofaar. Markaa kuwaasi waayo waxaa la isku waafaqsan yahay inay iyaga ka mid ahaayeen, laakiin kuweebay ahaayeen, kuweebaa qira daayeera laga dhigay, kuweebaa doofaara laga dhigay. Koley nas caddaynaya ma hayn. Ahlu tafsiirka qaarkood waxay yidhahdeen alqirada waxaa laga dhigay asxaabu sabt, kuwii sabtida inay ugaadhsadaan loo diiday inay kalluumaystaan khilaafay amarkii ilahay. Khanaasiirna waxaa laga dhigay asxaabu lmaa'ida, kuwii Nebi Ciise ka dalbayn maa'ido uu soo dejiyo xeedho. Waxaa kaloo la yidhi ina almaska ilaa qiradatin wakhanaasiira kaana liasxaabi sabt, asxaabu sabtigunbaa qaarna laga dhigay daayaro qaarna doofaar. Fashabaabuhum musikuu qirada wa shuyuukhuhum khanaasiir, dhalinyartoodiina daayaraa laga dhigay, odayaashoodii iyo dadkoodii da'daana maxaa laga dhigay? Doofaaraa laga dhigay. Waayo kuwaasaa markaa aqalu xadan fi dunya walaakhira min almuslimiin, wadiinuhum sharu min diin lmuslimiin. Macnu waa sidaas weeye. Hal masalaynu baraarujinaynaa, masaladaas waxa weeye aayaddu waxay si cad inoogu sheegtay qaar yuhuud ka mida in laga dhigay daayeero iyo doofaaro. Kuwii wax ka mida ama tafiirtoodii ahay miyay joogaan adduunyada imka? La odhan karaa daayeeradan halkan ku nool iyo doofaaradani waxay ka farcan yihiin yuhuuddii la dooriyey? Maya, saa lama odhan karo. Aladiina musikuu lam yabqa lahum naslu walaa caqib, kuwaa la dooriyey taran iyo tafiir midnaba ma yeelan. Waxaa u daliila xadiidka wariyey Muslim can Ibni Mascuud ana rajula qaala linabiyi sala allahu alayh wasalam ya rasuula allah alqiradatu walkhanaaziiru hiya mima musikh. Rasuulka Ilaahay ow, daayeeradan iyo doofaaradan hadda adduunyada jooga ma ummadii la dooriyeyba? Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam ina allaha caza wajala lam yuhlik qowma aw yucadib qowma fayajcala lahum naslan. Ma dhicin Ilaahay ummad inuu halaagay ama uu cadaabay. Cadaabkana waxaa ka mid a maskiga iyo doorinta, oo dabeeta haddana uu u yeelay tafiir. Wa ina alqiradata walkhanaaziir kaanuu qabla dalika, daayeerada iyo doofaaradu kuwa intaan la doorin hortoodba way joogeen. Marka kuwii la dooriyey daayeer iyo doofaar laga dhigay, dee iyagiina dhinte, wax tafiira iyo tarana oo ka hadhayna ma jiro. Xadiidka macnihiis waa saas. Marka daayeer iyo doofaar hadda jooga lama odhan karo waa yuhuuddii iyo nasaaradii la dooriyey, lama odhan karo. Walihaada muxuu noqonayaa xukumka marka mas'alada Si cilmiya loo eego, in caadifad lagu eegin. In la yidhaahdo alyahuud waa abnaa aw axfaad alqirada walkhanaasiir, yuhuuddu waa caruurtii ama waa tarankii iyo tafiirtii daayeeradii iyo doofaaradii. Sax maa arrinta noocaasi ah, oo yuhuudda hadda joogta laguma odhan karo waxaad ka farcan tihiin kuwii daayeerka iyo doofaarka laga dhigay. Waayo nebiga calayh isalatu wasalaam si cad inoogu sheegay ana haaulaa lam yabqa lahum naslu walaa caqib, kuwaasi taran iyo tafiirtoona inaanay yeelan, sida xadiidka Cabdillahi bin Mascuud aan akhrinay ku jirta. Marka laa yutlaqu calayhim anahum abnaau alqiradati walkhanaasiir aw axfaaduhum, laakiin waxaa loogu yeedhi karaa in la yidhaahdo antum ikhwaanu alqiradati walkhanaasiir, waxaad tihiin kuwa la walaala'a kuwii daayeerada iyo doofaarada laga dhigay, ama yuhuudi waa walaalaha kuwii daayeerada iyo doofaarada laga dhigay. Saa waa la odhan karaa, waayo dee kuwaa maadaama isku qolo ahaayeen waa walaaladood sooma. Axaadiisina waa ku soo aroortay. Waxaa ka mid a xadiidka Imaam Axmed uu wariyey can Thaabitin can Anas inay yuhuudi nebiga usoo galeen, deetana salaantii khaldanada ku salaameen, inay yidhahdeen assaamu calayk, oo Caaisha radia allahu canha ay ka xanaaqday, faqaalat assaamu calaykum ya ikhwaana alqiradati walkhanaasir, idinku geeri dushiina haato dhinta walaalaha daayeerada iyo doofaarada, walacnat llahi wagadabuh. Caaisha inay ku sheegtay ikhwaan alqirada walkhanaasiir nebigu kuma inkirin, laakiin wuxuu ku inkiray Caaisha radia allahu canha intii ay yidhaahdeen inay uga siyaadisay, aziyaada fi ljawaab. Qofku haddii uu erey adiga lixaqika ilaahay u xaaraantimeeyey uu kugu sameeyo ama uu kugu yidhaahdo, dee intii in la-egun baad ku samayn karta haddaanad cafis qaadan. Jazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Hadduu kelmad kugu yidhahdo haddaad laba ka dhigta ama saddex, tacadiya dulmi baad samaysa. Yahuudi ha noqdo, cidduu doonaya baa noqdo. Waxaa la mida xadiidka Ibnu Khuzeyme wariyey fi saxiixi wasaxaxu Alalbaniyu fi saxiixa, xadiidka 691, Caaisha waxay tihi nin yahuudiya nebiga usoo galay. Markaas xadiidkan waxaa ku sugan markuu nebiga ku yihi assaamu calayka, waxay tihi falam asbir xataa qultu calayka asaamu gadab llahi walacnatu ikhwaana alqiradati walkhanaazir. Waan u tiriyey bay tiri, waan sabri kari waa, waxaan ku uri adigu dhimo cadhada ilahay kugu dhacday nacdashiisu walaalaha daayarada iyo doofaarada. Atuxayuuna rasuula allahi bima lam yuxayihi illah, rasuulka waxaad ku salaamaysa waxaanu ilahay ku salaamin. Qaala rasuul lah in allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxusha. Qaluu qawla faradadna caleyh. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam cadaaladiisa eeg, hadal bay nagu idhaahdeen, intiina in laegna waan ku uri wa calaykum, soo nebigu uguma jawaabay. Ina alyahuuda qowmun xusad, waa qolo xaasidnimo badan yahuuda, wainahum laa yaxsuduunana calaa shayin kama yaxsuduuna cala asalaam wa cala aamiin. Shay ay nooga xaasiditaan badan yihiin salaanta iyo aamiintuna ma jirto. Bacdu salafna ikhwaan alqirada walkhanaasiir yuhuudda way ku sheegeen. Ama axaadiida tilmaamaysa inuu nebiga laftiisu ku yidhi ya ikhwaan alqirada walkhanaasiir falam yasixa minha shay, bal hiya axaadiiu daciifa. Xadiid waxaa jirta tilmaamaysa reer Banu Qurayd oo kale inuu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ereygaa ku yihi ya ikhwan alqirada walkhanaasiir, lakin axaadiidaasi ma ansixin. Wajhu dilaalati ilahi cala maqsuud ilbaab waa ma fiiha min alikhbaar biana min alyahuudi man cabada taaguut. Aayaddan waxay ku warantay in yuhuud ay ka mid ahaayeen kuwa taaguut caabuday, macanaa kulu macbuud min duuni illah ba taaguutka looga jeeda. Ida kana fi ahli lkitaab man cabada taaguut falaa budda an yuujada fi hadi lumma man yafcalu ficlahu. Mar haddii ahlulkitaabkii laga dhex helay kuwa ilaahay cid aan ahayn caabuday, ummaddanna in laga dhex helo cid ilaahay cid aan ahayn caabudaa waa laga maarmaan. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam latattabicunna sanana man kana qablakum. Marka wadooyinka xun ee ay mareen oo dhan min ashirki ilaa sagiira, cid muslimiinta ka mid oo ka daba marta ayaa la heli doonaa. Sheekh Ibnulqasim wuxuu yihi fi xaashiyati cala kitaab tawxiid: Mutaabaqat laayati litarjama anahu ida kana alyahuud miman cabada طaaguut fakadalika yakunu fi hadihi alumma. Waxaa la wada akhriyaya aayadda iyo xadiidka. Deetana natiijadu maxay noqonaysaa? Sida kuwaa looga helay cid Ilaahay cid aanayn caabuday ayaa ummadanna looga heli doonaa cid Ilahay cid aanayn caabuday, maadaama rasuulku sheegay in waddo kastoo ay mareen cid ummadan kamida ay ka daba mari doonto. Ayib, wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.